Baby, baby, wax laga maseero waa tahay akh.
Wallahi.
Saana wanaagsan, wallah, wallah, abseesaa lagugu noqonaa absees.
Thank you.
Ilaahay quruxdana ku siiyey. Aniga dadka qaar haddaan isku kaa qarxin lahaa, you know what I'm saying?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo walaalkin hore waxaa burodilay. Soo dhadhawaada, soo fadhiista. Bulshadii, dadkii laga beeray ma barbarideen? Waan barbarinay. Maxaase ka barbarideen? Intaas kadib qof walba dadkiisa wax ka dhiga, like-ta nagu xarakeeya, commentiga ku nafisa. Haddaan kacay, haddaan baxay, haddaan suuliga sii gelaya, haddaan quraacday, ma seexanin, waa soo jeeda, waa ku daawanaya, waa kaa baxay. Wax soo qorqora, ku nafisa, ku fardi baxa ama ku nafbaxa. Intaa kadib waxaan inoo wadaa laba barnaamij oo yar oo sira dul saara. Kow, dadkeena waa xaalad abuur ama waa xasarad abuur. Waxaa arkaya hees Ilka Caso soo saaray oo cusub oo ay yidhahdeen waxa uu ku karbaashaya Farxiya Kabayare. Horta waa ta koowaad. Waa ta labaad, dadkeenu fanaaniinta waxay ka aaminsan yihiin badanaa in gebiga day guddi ool waxay ka wada aaminsan yihiin wax dhintay, wax baktiyey, waxaan qurun iyo ashahaad toona aan lahayn, wax kabihii magaranaysaa, kabahooda cunayba dheh, magaranaysaa. Ee si kasto ay ahaata, macnaha dad aan dee magaranaysaa dee aan waxbaba ka xishoonba inay yihiin. Laakiin fanaaniintu waa sida bulshada oo kale. Bulshadu waxay leedahay in xun iyo in wanaagsan iyo in dhexdhexaada, sidaasoo kale wey. Dadka wanaagsana waqtigan la joogo aad bay u yihiin. Fanaaniintana markaa inta wanaagsanba way yartay, inta xun baaba ka badan. Waa waqti waxaynu ku jirnaaba dee bulsho kastoo la qiimeeya inta xuni ay badan tahay baynu ku jirnaa. Intaas kadib waxaan arkaynay raaligelin iyo heshiisiin uu sameeyey wiil u sameeyey Farxiya ee Kabayare iyo Nicimo Joker. Labadaba waxa uu ka maray xagga Ilaahay, xagga Rabbi. Haddii qofka laga soo maro, macnaha qofku iimaanka markiiba uu qabo, waa u istaagaa. Ilaah baa kugu dhaarshay buu ku wada bilaabaya. Farxiyo Kabayare markii Ilaahay ku abuurtaa kugu dhaarshay la yidhi, korontada iyo layrkiiba way ka tegeen, macnaha way istaagtay. Haya bay tiri, waa ku ogolay bay tiri. Wayn arkayna halkay Nicmo Joker macnaha xoogaa yaro dooday, laakiin aakhir iyaduna ay ogolaatay. Marka waxa weeye fanaaniintu waa kuwaas, macnaha Farxiyo Kabayare tusaalaydii kusoo qaadanaya, dadkaasoo kale ku jira iimaanka qaba. Macnaha ma aha iimaanku ma aha oo keliyata inaad tirahdo shanta salaadood buu tukanaya. Qaar baa jira shanta salaadood tukada oo taraawiixda tukada oo kitaabka aan dhigin oo masaajidka aan kasoo bixin, oo inta yaray soo baxaan fidmada iyo fusuqa iyo dhibaatada iyo kadeedka iyo mixnada ay wadaan. Ilaahayaa ku keenaad soranaysa ruuxan miyanu Ilaahay ka baqanayniyo waanu wadaad ahayn ama aanay wadaadad ahayn ama soo kan inaad diintiina ay ka muuqato. Marka qof waxaad arkaysaa sujuudda dhulka aan dhigin baa tudan ama aan tukaninba oo afarta ka socodalaya oo dadnimadiisa, bashirnimadiisa, iimaankiisa, macnaha qofnimadiisa aad yaabayso. Marka diintu mar walba dadka way qurxisaa, diintuna mar walba waxay kaa reebaysaa wixii xun. Mar kasta oo diinta haysato, ood salaada tukato, ood salaada si saxa u tukataa, waxa ay kaa reebaysaa salaadaada saxda ahi waxyaabaha xun. Si kastoo ay ahaataba, taas halkan waxaan uga qancinayaa bulshadu inaanay fanaaniinta wax wada xun ogaba aanay kasoo wada qaadana. Dunidaaba wada xumaatay, dad kastoo la qiimanaya inta xun baa badanba. Fanaaniinta dad wanaagsan laakiin inay ku jiraan waa hagaag. Midda labaad meesha talana waxa weeye Farxiyo Kabayare heesta laleeyahay Ilka Cas uu soo qaaday maalmo horu soo qaaday, macnaha may dhaweyn. Marka iyada maaha baa leeyahay. Waxaa jirta in yar oo muuqaal halka ka arkaysaan oo uu leeyahay, macnaha Ilka Cas ku leeyahay Nicimo Joker, quruxdaada macnaha waa ka helay, haddaan dadka qaar ahaan lahaa waa isku aqrixin lahaa. Macnaha dadka qaar afkay meel u geliyeenoo Arsenal iyo meelo kale yara geeyeen iyo waxaan garan waayey. Ka daaya dab aha, cagaha dab ha u gelina, lugaha dhiiqaha u gelinina. Laakiin dadka qaar waxay lahay wuu dhagahadal bay wadaan. Macnaha dhagahadalku qofku labada qof ee ishaya mid kasta markuu hadlo, haddii aad u niyeysato in adiga kaa wado, waad u niyeysanaysaa. Awalba sidan iskaga kaftami jireen, hadallada noocan oo kalena way odhan jireen. Laakiinse hadda in mar kastaba loo qaado Farxiyo Kabayare loo wadaa, Farxiyana wax kasta snaabkeeda soo dhigtaba la yidhahdo hiblaayaa loo wadaa, taas macnaheed waxa weeye labada qof ay ishayay bay dadku isku tuhmeeyaan mooye shalayba maa la yidhaahdo. Marka muuqaalka waa kan horta aan anigu arkay ee bulshadu ay bedeshay, bay la dhegeysta.
Baby, baby, wax laga maseero waa tahay akh.
Wallahi.
Saana wanaagsan, wallah, wallah, abseesaa lagugu noqonaa absees.
Thank you.
Ilaahay quruxdana ku siiyey. Aniga dadka qaar haddaan isku kaa qarxin lahaa, you know what I'm saying?
Muuqaalku waa kaas aad ujeedaan. Dadkeenu waxaad moodaa mixnada, bunbuninta, diraadiraalnimada, hadallada la bedelo, dadka afka laisku geliyo inay aada imika aada uga shaqeeyaan baad moodaa. Macnaha laba qof baa isqabanaya, hiblaayaa la tegayaa. Maalmihii ugu dambeeyey markay Nicimi soo hadasho, Farxiya kayuu loogu jiray, maxay soo tiri, maxay soo tiri, maxay soo tiri, without seeking. Markay iyadu hadasho, dadka kale sugoon gaarin bay boqolaal qof intay qaataan all of the world, dadkii oo dhan baa sugaya, meel walba waad ugu tegaysaa. Way soo jawaabtay, way soo jawaabtay, Nicima gaar laga haynaya. Haddana sidaa markay Nicimi usoo dayso, haaf waa lala hadlaya, Nicimaa soo jawaabtay. Macnaha diraadiraalnimadu moogta inay tahay waxyaabaha ugu daran, munaafiqnimo inay tahay moogta, diraalnimo, nabiibinimo inay dhibaatada ugu weyn ama dembiga ugu weyn ay tahay moogta inay dad isku dirtaa. Marka dadkeenna waxaad moodaa in nasteexii, wanaaggii, kalgacalkii, dadkii la isku baashiri jiray, dadkii la isku sasabi jiray, naxariistii, soomaalinimadii, xishoodkii, wixiiba dadkeena inuu ka tegey. Rag iyo dumar waxaa loo wada diyaarsan yahay fadeexad qof, waxaa loo wada diyaarsan yahay ceeb faafin qof, waxaa loo wada diyaarsan yahay mixnad iyo isku diridad ay loo balansiyey. Waxaa la oranayaa Nicimo waxay tiri heblaayey saasay ku tiri, eeg dhaq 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 saasay ku tiri. Macnaha haddii iyadu oo kaba yar iyadoo ereygaasay ku tiri dhaq dhaq, iyadaaba kasii daranba. Macnaha waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah inaan xitaa arkay rag ku sheekaysanayaba meheradaha, macnaha kaga sheekaysanaya Farxiye iyo Nicimo oo sidan isku yidhaahdeen. Wuxun waa dumar, waxa weeye gebi ool. Waxaad moodaa in xaaladii labnimo meesha ay ka baxday. Waxyaabaha yara kadeedka keenana waxaa ka mid ah in Nicimo Joker Ilka Case oo kaga habboonaa inuu dhex galo Farxiyana ay wax ka tabin sukula Farxiyaay walaalkaa baanahay, waxbaad iga tirta Soomaaliya, raallihow gabadhaydii maqal, raaligeli gabadhana. Isagu inuu isku keena ay ahayd inay meesha ay ka baxday. Marka waxaad moodaa in dunidii ilaa annagaygan ba dadta nagu daro oo dee sibaad noo soo eegaysaabe in raganimadii ay dhimatay baad moodaa. Wixii raganimo la oranayay ina TikTok tan maalin dhawaad arkayay nin gabadh ku leh sidaan bahashii sidan kaleeto ma adoo kale dhar. Wallaahi habku ugu tirinayay waxaad moodaysay dhoocil. Live TikTok bay ahayd. Habku gabadhaa u caayayay ninkaasi waan wiswisay. Macnaha waxaad moodaa raggii xishoon jiray, dumarka ixtiraami jiray. War gabadh inaad caydaa wax weyn bay haydniyow, ilaa haddana way tahayba, laakiin macnaha waxaad moodaa raganimadii inay dhimatay, dadnimadii inay dhimatay. Macnaha xitaa ma qajilayo, waa nin iga weyn bu ahaa wallaahi. Waan awoodaa muuqaalka inaan barta keeno TikTok aan falanqeeyo oon idi tuso. Macnaha waa qof xitaa aad garan kartaan baan filaya, macnaha anu ma garanayn, laakiin inaad garan kartaan baa suuragala ood meelun ku aragteen. Macnaha ma aha wax dee loo dul qaadan karo, waa waxaan laga xiixisado weeye. Waayo walaashaa in la caayo ma jeclid, hooyadaa in la caayo ma jeclid, intiina in la caayo ma jeclid. Marka Allaha laga cabsado. Waa la eedaamay, salaaddii baa taagan. Intaynu muuqaalka wixii ku kulmi doona xidkida sidaa amaanaha la waanaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Wixii fikriga aragtaana xagga hoose ayaad nagu reebi doontaan. Bye bye.